أو نرى القرآن دستور الورى، كل شيء ما سوى.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay mahad iskale subxaanahu watacaala na siiyey nicmadan la yihahdo nicmat alhidaaya waaliimaan, hanuunka iyo hagaagsanida Ilaahayna siiyey oo nagu hanuunay islaamnimada. Aan uga mahad celiyeynaa marka na ahaysiiyey annagoon jirin marka hore oo min alcadami naga keenay, haddana Allihina soo waafajiyey bishan barakaysan ee fadliga badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ou habeen kasto habeenadiisa kamid a ou dad ou xureeyo uu leeyahay Alla subxaanahu watacaala uu ku xureeyo bishaas oo bil 85 sano ka badan cibaada aada qaba laheed hal habeenoo ka fadli badan oo khayru min alfi shahrin ah yaa habeenkaas uuna camalka la qabta habeen oona ku jirin laga wadaa, macnaha khayru min alfi shahrin ah, 1000 bilood habeenka khayr badan cibaadadii la qabtay Ilaahay uu geliyey. Weliba tobankii dambe ayaan ku jirnaa oo suubanuhu uu sheegay calayhi salaatu wassalaam in laga raadiyo bisha barakaysan tobankeeda dambo leylatulqadri in loogu faajoodo oo laga raadiyo oo laga jiriyo si Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo waafajiyo uu ducooyinna faray oo allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Umuna Caaisha ducadii ou baray waa ogtiin suubanuhu calayhi salaatu wassalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu tobanka dambe gaaro waa guntiga uu dhuuqsan jiray, habeenka habeenadeer waa bishaas habeena waa nooleyn jiriyey, ehelkiisa waa kicin jiriyey, waana ku dadaali jiriyey cibaadada suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Marka horta Ilahay hana waafajiyo bishan khayrkeera, Allahna noogu dimbi dhaafo, Allah nagu xureeyo, kuwa la xureeyo Allah nagu daro. Waxaan rabaa maadaama bisha ay naga tegu hayso oo naga bisha khayrka badneed oo shahrul qur'aan aheed ay naga jeesatay in aan wax ka taabano zakaatulfitriga. Zakaatulfitriga maxuu yahay xukumkeedu iyo xikmadda Ilahay u jideeyey, rasuulkiisa u jideeyeen, qadarka la baxaayase maxay yihiin oo yaayse ku waajibaysaa? Zakaatulfitrigu suubanaha calayhi salaatu wassalaam ayaa waajibiyey, muslimiinta ku waajibiyey saacan min tamrin aw saacan min shaciirin, suus timira amba shaciir amba qamadiga aan dhahno amba xataa wixii la quudaysto sidaan ka ogaan doono ku waajibiyey in la guto dadku intaynan ciid salaada ciidda aynan soo aadin. Saxiixeynka waxaa ku sugan suuban wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Abi Saciid Alkhudri aa ka warihaya, waxaanu ahayn uu leeyahay inaan siino zakaatulfitriga waqtiga nabiga sala allahu alayhi wasalam saac oo min tacaamin ah, raashin quut, aw saacan min tamrin aw saacan min shaciirin aw saacan min zabiibin, zabiibka xataa suus zabiiba. Culamadu ahlulcilmigu koox ka mid ah ayaa waxay ku fasireen tacaamka in loo jeedo burka iyo waxa laga sameeyo geedka laga sameeyo burka oo qamxiga la yihahdo, qamadiga. Qaar kalena waxay ku fasireen inuu yahay ujeedka laga leeyahay tacaam maa yaqtaatuhu ahlulbeled, beledka amba bilaad, magaalooyinkaas laga bixinayo zakaatulfitriga dadka ku nool waxa ay raashimahaan u cunaan ayankaa, hadduu raa bur ha ahaado, ganley ha ahaado, digir ha ahaado, wamaa ilaa dalika, waxba raashin loo yaqaano sidaas ayay leeyihiin, waana sida sawaabka oo culamaadu fuqahadu ay u badan yihiin. Zakadu marka zakaatulfitrigu waa sabarsiin Jeedaa in qofka miskiinka la farxad geliyo oo maalinkaas ciidda uu farxadda ka qayb qaato oo baahidiisa lagu daboolo. Marka zakaatulfitrigu suubanaha baa waajib ka dhigay, waa nagu waajib, waa waajib qof kastoo muslima ayuuna waajib ku yahay. Marka maxaa ka waajiba? Marka meeqa ah qofka waa waajib, maadaama zakaatulfitriga waajib tahay, qadarka la bixinayo muxuu yahay? Qadarka la bixinayo waa intaas aan soo sheegnay, noocyaalkaas raashinkaan soo sheegnay oo dadka magaaladaas joogta haalibu quutu beledi, beledkiisa raashinka dadka inta ugu badan ay isticmaalaan, halkay dadka ugu badan isticmaalaan oo quutul haalibka la yihahdo ayuu ka bixinayaa. Qof laba sacab, sacabka qofka kiisaa, qofka muctadilka le, qof sacbooyin lama qof muctadila sacabkiisa oo buux buuxda 4 teer waay amba 4 mud waaye intay ka bixinayaan intaas. Waxaa kaloo culamadu sheegaan markii la miisaamay, inkastoo miisaamku raashinka miisaam qaarna uu murxawiinaan kariyo, wasnigu yaraan karo, qaarna murxuu yaryaraan karaan, wasnigu badan karaan. Waxay leeyihin culamada qaar waa 2 kiilo 40 garaamo, qaar waxay leeyihin waa 2 kiilo 185 garaamo, qaar waxay waa 2 kiilo 100 garaamo, qaar waxay leeyihiin waa 2 kiilo iyo 300 garaamo, ilaa 2 kiilo bar dhadhawaan, qaarna waxay waa 2 kiilo bar ilaa 3 kiilo. Haddaad ilaa 3 kiilo siiso axsanta, waad wanaajisay, laakiin 2 kiilo iyo bar ayaa u dhigma sida caadiga zaka, qadarka zakada lagu bixinayo. Marka zakadaas qofku wuxuu ka bixinayaa quudka magaalada uu degan yahay, dadka ku nool raashinka midka ugu badan yihiin ay ugu isticmaali ogan yihiin ayuu ku bixinayaa, uu ku dhiibayaa. Adiga marka haddaad 3 kiilo gaarsiisana waa mujeedaa, waad wanaajisay, ajir iyo khayrna waa kuu ziyaadaya. Waxaa la bixinayaa marka waxay waajibaysaa zakadu markii salaada ciidda intaan la gaarin ka hor, habeenka qoraxa oo bishu kow tahay, habeenka ugu dambeysa Ramadaan hadduu qoraxu dhaco ilaa salaada laga dukado ayaa waqtilwujuub meelaha meeshaas waayo. Marka haddii aad ka hormariso laa maanica, haddaad yowman aw yowmeyn aw 3 ayaam aad ka hormariso, sii hormariso, sii siiso zakada horu sii bixiso, laa maanica min dalik, wax diidaya male. Laakiin waa in aad salaada ciidda ka hor aada bixisid. Nabigaana sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiid oo Abu Daawuud werihayo xasana, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Cabaasa ka weriha isaga abiisa alla ka raadi noqdee, Ilaahay rasuulkiisa nagu farad yeelay zakaata alfitriga duhratan idoo ah lisaa'imi, macnaha ninka saa'imka waxyaaba isaga tahiraayo laqwigii iyo rafadkii wixii ka dhaca xumayntii oo soomkiisa dhaawacay buu isaga dahiraya, looga dahiraya. Wa tucmatan lilmasaakiin, masaakiintana quud raashin ay u tahay oo maalmahaas baahidooriya lagu daboolaya. Qofki wuxuu uri nabigu calayhi salaatu wasalaam, man addaaha qabla salaa, qofki dhiiba oo guta, fa hiya zakaatun maqbuula, qofki dhiiba waa zako oo la aqbalay. Waman addaaha bacda asalaa, qofkii amuga guta salaada kadib, fa hiya sadaqa min asadaqaat, waa un sadaqo sadaqooyinka kamid a, laakiin zakaatulfitrigi ma ahin. Waxaa la sheegaa oo zimanankan dambe soo batay in la yiraahdo qiimaha la bixiyo. Jumhuuru ahlulcilmi waxay leeyihiin ma banaana in qiimo la bixiyo, raashin iyo quud in la bixiyo.
Sidii ficilka nabigu ahay calayhi salaatu wasalaam waayay leeyihiin, waana sida raajixa, sidaas ayaa la soo guuriyey. Idan marka waxaan leeyahay zakaatulfitriga waxyaabihii kaa dhacay oo laqwiga iyo rafadka kaa dhacay waxay u tahay tuhra, waa kaa dahiraysaa soonkaaga, waxyaabihii dhaawacaya lagaaga dahirayaa, waxayna quud u tahay raashin iyo sabarsiin iyo farxad gelin walaalkaaga muslimka oo faqiirka oo baahan oo dareemaya in maaragtay uunan farxadda la qeybsan karin dadka muslimiinta walaalihiisa waxa haysta. Idan marka aan ku dadaalno insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaan bixino raashinkaas. Hadda quutul qaalibka magaalada dalkan Soomaaliya waa bariiska, weli bariiska nuuca fiican in la bixiya fiican oo nuuca aan ugu raaya la dhiibo oo dadku ay cunaan, marka la siiyo masaakiinta iyo fuqarada. Haddii xataa loo gedi karo dhar loo aruurin karo in la iidsiiyo oo la farxad geliyo oo farxaddaas maalintaas ay ka qayb qaataan. Ilaahay subxaanahu watacaalana waa ka abaalmaryaha ciddii bixisa oo khayr samaysa. Marka waxaan leenahay maalmaha dhimanna aan ka faa'iidaysano bishan barakaysan. Ilaahay subxaanahu watacaalana acmaasha naga aqbalo, qur-aan akhriska Allah naga aqbalo, Ilaahay subxaanahu watacaala soomka naga aqbalo, Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa la xureeyo Allaha nagu daro, wadankana amni iyo Allah nooga dhigo iyo barwaaqo, madaxda Allah noo hagaajiyo, annagana Allah na hagaajiyo, Allah isu soo kaanyo dumo cadowga ummadda Soomaaliyeed, dhammaan muslimiinta guud ahaan cadowgooda Allaha qabto, Allaha baabi'iyo, iyaga Allah isku diro, Allah isku jebiyo Ilaahay idankiisa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.